Ma jirtaa inaad adiga iyo Madaxweyne Farmaajo isku daydeen inaad xalisaan oo gogol iyo wax samaysaan?
Xaqiiqa waa. Laakiin madaxweyne ka soo cawday.
Sidee wax u dhaceen? Ummadda Soomaaliyeed la wadaag wixii dhacay.
Waxay wax u dhaceen, aniga Farmaajo waxaan iska wareysanay xaaladda Puntland ka soo socota. Markii hore Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyay inaan Puntland aan barashar saar. Waxaan ku yidhi intaanaan barashar saarin ka hor Madaxweyne Xasan aan la hadalno. Ilan madaxweyne dalka waa asaga, asaga laga rabaa xulush, asaga ku xiranta. Arrintii aan sameynay, madaxweyne telefoon aan kula hadalnay, arrintii aan u sharaxnay, waa aqbalay. Waxuu dhahay arrintaas adinkaa idin xilsaaran.
Dani baad markaa u tagteen?
Ma uma tegin. Waxaan dhahnay daniyaan la hadlaynaa, kugu soo noqonaynaa. Daniyaan la hadalnay, madaxa dhiibaan dhahnay, waa dhiibtay. Markaan rabnay inaan madaxweynaha ku celino warkii, telefonku naga qabo.
Maya.
Labadii isbuuc qasam nacwada, labadii isbuuc telefonka naga qabantiid. Markii 14 maalmood dhamaato telefonka naga qabta. Markaas wuxuu naga bilaabay, maxaa soo qabateen? War maxaan soo qabanay? Adaan ku sugayna, telefonka naga qaban weyse. Ninkii waa naga ogolaaday arrintii. Mayuu dha, waxba kama jiraan.
Maxaa wax ka jirin?
Waxaan waxba ka jirin. Labada isbuuc waa dhammaatay. Dastuurkeena ma joojin oo shaqadiisa wato. Waxaan ku dastuurkeena waa ka shaqaynaysa, telefonkana waa qaban weyse. Aduu waa laisla gara waayo. Calaa kulli xaal, tafaasiil ma raba inaan gale.
Dani ma ku noqoteen?
Dani waxay noqotay inaan safarno. Ilaa ninkii aan dhahna shalay Qor dhiibo.
qoor dhiibo.
Markii ninkii odaga ahana diidoona diray, iskama aamusi karo. Waxaan dhahnay ceebay noqonaysaa ninkii aan u tagno. Waa u tagnay, arrintaan u sheegnay, waxaan dhahnay arrintaasi u dhacday, laakiin weli waxaan kaa codsanaynaa inaadan tilaab qaadin.